Waa Isniin, 11-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin iyo falanqeyn ku saabsan isbeddel ay dowladda Soomaaliya ku samaysay hoggaanka milatariga ee dalka oo taliyo cusub loo magacaabay iyo waxa ay tallaabadaasi kusoo kordhin karto la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan aaminsanahay in wax badan ka bedeli doono ciidanka Soomaaliyeed, uu qiyamkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo wanaagiisii uu soo celin doono mar labaad. Waxaa iyadana xusuus mudan inay madaxda Soomaaliyeed magacaabeen nin dhalinyaro ah oo askariga Soomaaliyeed qiimihiisa garanhaya oo aad u wareega furinta hore, ciidanka duruuftiisana ka warhayuu ahaan jiray.
Waxaa kalood maqli doontaan waraysi ku saabsan doorashooyinka Somaliland maalinta Arbacada ka dhacaya oo aan la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Arrinta musuq maasuqa, siyaasadda xisbigu waxa weeye inaan la aqbalin in hantida ummadda si khaldan u baxdo, lana ilaaliyo, lana dabagalo. Arrintaa haddii dee la helo in miisaaniyadda ummadda loo ilaaliyo, adeegga waxbarashadana wuu kordhi karaa, ka caafimaadkana wuu kordhi karaa.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay Gaza kadib duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen guryo ku yaala waqooyiga Gaza. Xarunta xuquuqda aadanaha ee Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraan 24 ka mid ah dadkaasi lagu dilay madaafiic lagu burburiyey guri ka koobnaa saddex dabaq oo ku yaalay xerada Jabaaliya. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray dumar iyo caruur, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen guri ku yaala deegaanka Jabaaliya, halkaasoo ay sheegeen inay ka howlgalayeen kooxo argagixiso ah. Israa'iil maysan bixinin wax caddayn ah oo arrintaasi muujinaya. Duqeyn kale oo ay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen xaafadaha Sabra aanraade xaafadda Sabra ee magaalada Gaza ayay ku dileen sarkaal ka tirsan wasaaradda daryeelka, kaas oo lagu magacaabi jiray Waa'il al Khowr. Weerarkaasi ayaana sidoo kale lagu dilay xaaskiisa, wiil iyo laba gabar oo ay dhaleen iyo caruur uu awoowo u ahaa. Dhanka Labnaan, duqeymo ay Israa'il ku garaacday tuulada Caalmad ee waqooyiga Labnaan ayay saraakiisha sheegeen in lagu dilay 23 qof oo ay ku jireen toddoba caruur ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isna Axaddii shalay sheegay in saddex jeer uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump tan iyo Talaadadii. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa Axaddii shalay sheegay inuu baarlamaanka weydiisan doono codka kalsoonida ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Desembar. Tallaabadaasi ayaa waddada u xaari doonta in Jarmalka laga qabto doorasho baarlamaani ah oo wakhtigeeda laga soo hormariyey. Arrinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu burburay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee ay ku tiirsanayd xukuumadda Scholz. Dalka Jarmalka oo ah waddanka ugu dhaqaalaha wanaagsan Yurub ayaa toddobaadkii hore galay qalalaasi siyaasadeed kadib markii isbahaysiga ay ka koobneyd xukuumadda uu isku khilaafay cadadka lacagaha ay dowladda ku taageerayso Ukraine iyo inta ay xukuumadda ku qarash garayn karto dhiirigelinta koboca dhaqaalaha. Scholz ayaa horey u sheegay in codka kalsoonida baarlamaanka ee xukuumaddiisa la qorsheeyey 15-ka bisha Januari, isla markaana doorashada xilliga hore ay dhici doonto bisha Maaj. Hase yeeshee wuxuu bedelay taariikhdaasi isagoo soo hormariyey doorashada kadib markii uu codod markaasi uu kala kulmay asxaabta mucaaradka dhinaca midigta ah u janjeera ay ka hor yimaadeen. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii ay magacaabistiisa ansixiyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya oo xalay kulan ku yeeshay Muqdisho.
Jenaraal Odowaa oo xilkan qabanaya markiisii labaad ayaa bedelaya sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Magacaabistiisa ayaa ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana isu diyaarinayso inay amnigeeda kala wareegto howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo ku eg dhammaadka sanadkan. Haddaba magacaabista Odowaa Yuusuf Raage maxay kusoo kordhin kartaa arrimaha ciidamada, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab? Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Kulan deg deg ah oo yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka loogu magacaabay Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, halka xilkaasi laga qaaday Sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin. Sababaha taliyaha ciidanka loogu magacaabay Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu sheegay dardargelinta arrimaha difaaca dalka iyo ciribtirka ururka Al-Shabaab. Haddaba magacaabista Odowaa Yuusuf Raage maxay ku soo kordhin kartaa arrimaha ciidamada, gaar ahaan dagaalka lagula jiray Al-Shabaab? Axmed Cabdulaahi Kaboole waa qabiir amni oo ka soo baxay Jaamacadda Difaaca Sweden.
Runtii Odowaa Yuusuf Raage marka dib loo fiiriyo habdhaqankii iyo dagaalgelintiisii hogaamineed, waxaa laga dheehan karaa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo yoolkiisu uu cad yahay marka laga fiirinayo howlgallada iyo inuu ku guulaysto dagaalka, inuu ku guulaysto. Waxaad ka dareemaysa luqadiisa qaabka xamaasadeed oo ciidamada ula hadlayo inuu ku dhiiragelinayo inay kor u qaadaan, yani si uu kor ugu qaado mooraalkooda una tuso Al-Shabaab inay yihiin caqabadda hortaagan inaan helno awood dal iyo awood ciidan, sidaas daraaddeedna ay tahay xaq in loo dhinto, ciidankuna ay saas sidaas maaragtay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Waxaa moodaa inuu haysto waxaan loo yaqaano situation of awareness, oo ah fahamka xaaladda dagaalka, ama ha noqoto geographically deegaanka ha noqoto ama ha noqoto qaabka ay u dagaalamayaan. Taasna waxaa keenaysa inuu ku soo jiray waqtiyadii dambe modern warfarekan, waqtigii Al-Shabaab lala dagaalamayey, inuu ku soo jiray oo uu faham guud uu ka haystaa moodaa. Waxaa ka muuqata deganaasho iyo jacayl oo u qabo dalkan in ay Al-Shabaab taariikha uga tago hoggaankiisa ka hoose.
Sidoo kale aqoon-yahanada ka hadlay magacaabista Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa ka mid ah Doctor Axmed Daahir Shaafi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
Jenaraal Odowaa waxaa lagu xusuustaa intii uu xilka hayay waxay ahayd xilligii ay soo caanbaxday qiimaha ciidanka Soomaaliyeed, ciidankii oo habaysan, diiwaan gashan, nin walba darajadiisii leeyahay, saanadiisii iyo mushaharkiisii. Xilligiisa ayay soo caanbaxday in ciidankii Soomaaliyeed uu dib usoo kabasho ay ku dhacday. Nin dhalinyaro ah oo askariga Soomaaliyeed qiimihiisa garanhaya, furinta hore wuxuu ahaa nin aan imaanin, inta badan aan joogin caasimadda, oo aada u wareega, ciidanka duruuftiisana ka war hayuu ahaan jiray. Intii uu xilka hayay, guulihii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliyeed gaadho xilligii uu xilka hayay bay dhacday. Waxaan aaminsanahay in wax badan ka bedeli doono ciidanka Soomaaliyeed, uu qiyamkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo wanaagiisii uu soo celin doono mar labaad. Waxaa iyadana xusid mudan inay madaxda Soomaaliyeed magacaabeen taliyaha ciidamada dhulka oo isbuucan la magacaabay, loona magacaabay Sarreeye Guute Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo ah nin khabiir ku ah arrimaha amniga, 20kii sane ugu dambeysana amniga ka shaqaynhayay, lana xusuusto dowrkii uu ka geystay amniga Jubbaland 2015-kii markii loo magacaabay, xilligaasoo Jubbaland wajahaysay amni darro aada u baahsan, guulo badanna uu ka soo hoyey. Si guud ahaan waxaad moodaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo wasaaruhu ugu horeeyaan, in ay dib u eegis bilaabeen ay ku sameynayaan dadkii ay labadii sane iyo badhkii ay xilka hayeen u idmadeen ee xilalka qaranka, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in natiijadii la rabay ayna ka soo bixin. Si guud ahaan waxaan isleeyahaa rajeynayaa Odawaa inuu wax badan ka bedeli doono ciidanka Soomaaliyeed.
Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhallinyaro ah ayaa aqoonta ciidanka ku soo bartay waddamo ay ka mid yihiin Suudaan, Uganda, Turkiga iyo dalal kale, waxaana muddadii uu ciidanka ku jiray uu guulo ka soo hooyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sida uu tilmaamayo Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah qabiir dhinaca amniga ah.
Magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay kusoo kordhinaysaa ciidanka horta inuu yahay nin dhalinyaro ah oo waqti hore kusoo biiray ciidanka 2000, sidoo kale aqoonta kala duwan ee ciidankana soo qaatay, gaar ahaan Uganda iyo Sudan iyo Turkiya kusoo qaatay, darajooyinka ciidankana si sharci ah oo degan oo magaranaysaa sanadaad kala duwan uu qaatay. Marka in marka la magacaabo nin dhalinyaro ah oo aqoonna u leh cilmiga militariga kasoo dhex shaqeeya ciidanka ay jecel yihiin, horta waa mid oo runtii aada muhiim u ahaa. Midda kale, wuxuu khibrad dheer u leeyahay la dagaalanka argagixisada, isagoo ka qayb qaatay intii uu taliyaha iyo ka horba dagaalo kala duwan oo uu guulo uu ka keenay. Waxaa xusid mudan in markii ay dowladdu ay ku dhawaaqday dagaalka 2022-kii bishii Agost 15-keedii inuu qayb ka ahaa guulo waaweyn oo la gaadhay.
Sida ay sheegeen khuburada amniga, hoggaanka cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guushiisu waxa ay ku xiran tahay in la helo qorshe dagaal oo cad, taageero joogto ah oo ka timaada dowladda Soomaaliya iyo qaabayn qariidadeed oo hagta ciidamada si ay u helaan jihada saxda ah. Waxaana intaasi ay ku dareen khuburada
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Amnigu in marka qorshaha qaabaynta iyo istiraatiijiyadda difaaca ciidamadu ay si isku mida u shaqeeyaan, uu taliyaha cusubina ku tallaabsan karo yoolalka amniga qaranka, taasoo soo dedejin karta guusha difaaca dalka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Somaliland ayaa lagu wadaa in maalinta Arbacada ah ee soo socota ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada iyo golayaasha sharci dejinta oo muddo dheer dib u dhac uu ku yimid. Musharaxiinta madaxweyne ee saddexda xisbi qaran iyo urur siyaasadeed ayaa doorashadan ku tartamaya. VOA-da waxay waraysi horudhaca doorashada la yeelatay musharaxiinta xisbiyada Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo haatan ah madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro musharaxa xisbiga Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa iyo hogaamiyaha xisbiga UCID. Shalay Isniintii intaynii nala socotay aaniraahde, shalay waxaad dhagaysateen Axaddii Faysal Cali Waraabe. Haddana waxaad ku soo dhowaataan qaybtii koowaad ee waraysi labaad oo aan la yeelanay gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wuxuu u waramay wariyaha VOA-da Sahre Ciidla Nuur oo Hargeysa kula kulantay, waxayna weydiisay waxa uga qorshaysan caqabado iyo kala qaybsanaan ka dhalatay intii uu soo jiitamayey muranka doorashada ee u dhexeeyey mucaaradka uu isaga ka mid yahay iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulleyba dee xukuumadday ku xidhan tahay inay dadka midayso ama isu soo dhaweyso, waana waajibaadkeeda dastuuriga bay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay halkaa xukuumaddu waajibkaa may gudanin. Waxaan isleeyahay kala fogaanshaha dadka in badan bay sabab u ahayd iyadu.
Idinku sabab ma ku leedihiinoo ma u malaynaysaa inaad qayb ku leedihiinoo mucaarid aada u yar uga yar fogaaday inaad tihiin hanaankii hore mucaaridnimada ee Somaliland lagu yaqaanay?
Maya, waxaan nahay mucaaradkii ugu khafiifsanaa, waayo Maxamed Kaahin iyo Muuse way ku celceliyeen inaanu dalka mucaarid ka jirin.
Waan gartaa. Somaliland waxaa imika ka jira meelo kamida amni daro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay deegaano in dad isku weerareen, laba deegaan kasoo kala jeeda. Dhinaca kale haddaynu hore ugu sii socono, gobolka Sool, magaalada Laascaanood maanta waxaa ka maqantay gacanta Somaliland maamulkeedu. Sideed u aragtaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu Dee muwaadinka jooga Laascaanood iyo ka Hargeysa jooga waxaan arkaa laba muwaadin oo siman oo xuquuq siman leh. Dagaal baa ka dhacay Laascaanood, dhibaataduna way ka dhacdaa dunida inta badan. Marka waxaan is leeyahay dagaalka Laascaanoodna anna waxaanu qabnaa in laga maarmi karayay, laakiin annaga siyaasad ahaan Laascaanood maanta gacanta Somaliland ka mid maha. Waxaan is leenahay siyaasad furfuran oo wadahadal ah oo nabad ah oo walaalnimo ah in lagu soo celiyo oo lagu soo wada hadlo. Xasilooni darra ka dhacday ee dagaalku uu keenaya xasilooni darro, taasi waxay kaliftay inay samaysmaan ciidamo muwaadiniin ah oo kaalintii dowladdu ay buuxin lahayd buuxin weyday. Markays yidhaaheen dowladdu idin difaaci mayso, waxaa samaysmay ciidamo madani ah. Marka xuduud dheer baa dee jira halkaas oo ka bilaabman masalan Balidhiig ilaa iyo Ceerigaabo. Marka xuduudkaasi ma xasiloona maanta, dad hubaysan oo shacab ah oo labada dhinacba joogaa jira. Taasaana keentay maanta isku dhacii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qorlugud. Anagu qaran ahaan iyo qof ahaanba waxaa naga go-an in aanu taageerayno difaaca qaranka iyo dadka iyo qarannimadaba, laakiin mar walba waxaan horeysiinaynaa nabadda, maadaama xilli doorasho lagu jirana waxaan leenahay difaaca qarankuna waa waajib, doorashada inaynu gallaana waa waajib.
Su-aalaha ugu badan ee imika Somaliland aad kale isku weydiinaya waxa weeyaan 94-kiibaa Somaliland hubka dhigis laga sameeyey, haddana waxaad moodaa dadkii dib isku hubeeyey oo ay jiraan deegaano samaystay ciidamo hubaysan. Arrintaa sideed u aragtaa musharax ahaan? Haddii aad si xilka ku guuleysato, maxaad is leedahay waad ku xallin kartaa?
Annagu haddii aan nimaadno maamulka Somaliland xilkiisa, waxaa naga go-an ciidanka samaysmay mee muwaadiniinta ah ee u samaysmay in lafahooda difaacaan ciidamo qaran baan ka dhigay.
Siyaasadda arrimaha gudaha maxaa idinka qorshaysan? Waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, arrimaha ugu badan ee dadka noloshooda taabta ee markay wax dooranayaanna ay ku go-aan qaataan arrimahaasaa ka mid a. Maxaad is leedahay qorshayaashiina way ugu waawen yihiin oo 6da bilood ama sanadka ama dhowrka sano ugu horeeya waad qabanaysaan?
Horta barnaamijkayga siyaasiga ahi waxaan is leeyahay barnaamij laga shaqeynayay muddo 3 sano ka badan weeye oo dhammaan qeybaha Somaliland ay ka qayb qaateen. Cid gaari may sameynin, daraaf baa la sameeyey, haddana waa la sameeyey. Markii ugu dambeysay 50 aqoon-yahaan oo Somaliland oo dhan ka tirsan baanu u saaray. Waxaa siba barnaamijka siyaasiga ugu ballaadhan ee taabanaya dhammaan qeybaha ay bulshadu dee tabayso. Waxaa ugu horeeya difaaca qaranka. Difaaca qaranka waxaa ugu muhiimsan dee ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka maadaama horta mushahaar ahaan waa kuwa ugu yar shaqaalaha dowladda, waana kuwa ugu hawl adag ee ugu hawl adag. Berigii horena waanu soo jeedinay, iminkana waanu ku celinay barnaamijka cusub. Mushahaaradooda 250% baanu kor u qaadi doonaa. Caafimaadkooda oo aada u liita waa hagaajin doonaa. Hoy in loo sameeyo waa ku jiraa barnaamijka iyaga. Xuquuq qofku markuu dhinto ama dee dhaawacmo inuu xuquuq sharciga helo ayaa ku jirta. Arrimaha bulshada runtii dee dal ballaadhan baynu nahay Somaliland. Miisaaniyadda aynu dee u qoondaynay waxbarashada iyo caafimaadka waa miisaaniyad yar marka la eego percentka, maadaama aynu miisaaniyaddeena inta badan waxay ku baxdaa 50% ammaanka, marka inta kale adeegyada way wax yar. Waxaanu gaadhsiin doonaa waxbarashada dowladda iminka hoos bay u liidataa, in tayadeeda kor loo qaado, in iskuullada deegaanada aanay ka jirin si ilmuhu waxbarashada asaasiga u helo la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Somaliland, in macalimiin kor loo qaado tayadooda, tababarna la siiyo si iskuullada dowladdu oo maanta ka hooseeya kuwa privateka lasoo gaarsiiyo ama laga sarraysiiyo insha Allah.
So tirada wasaaraduhu aad bay u badan yihiin baa la yidhahdaa Somaliland. Marka maxaa adiga kaaga qorshaysan xukuumadda dhisayso haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimo? Sawirka aad naga siin kartaa maxay tahay dadku sii eegan karaan?
Waa Dee maamulka iyo inay jirto daahfurnaan. Arrinta musuq maasuqa iyo daahfurnaanta, siyaasadda xisbigu waxa weeye zero tolerance, ama inaan la aqbalin in hantida ummadda ay si khaldan u baxdo, lana ilaaliyo, lana dabagalo, la kordhiyo hay-adaha dabagelaya ilaalinta hantida qaranka. Arrintaa haddii dee la helo in miisaaniyadda ummadda loo ilaaliyo, waxaa is leeyahay adeegii waxbarashadana wuu kordhi karaa, ka caafimaadkana wuu kordhi karaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharax madaxweyne ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo Hargeysa ugu waramayay Sahre Ciidla Nuur. Dhegeystayaal, qaybta labaad ee waraysigan waxaad ku dhegeysan doontaan idaacadaheena soo socda, isagoo muuqaal ahna waxaad ku dhegeysan doontaan ama aad ku daawan doontaan TV.